Ibn Cabbaas ayaa nin u yimid. Wuxuu ku yiri waxay tahay, Ibn Cabbaasow, aniga qof ayaan dilay, waxaa rabaa inaa Ilaah subxaana wa tacaala aan u laabto, ee towbadda Ilah miyuu iga aqbalaya? Ibn Cabbaas su-aasha ugu horey u weydiiyey waxay tahay, waalidiintaada miyay nool yihiin? Markaas wuxuu yiri waxay tahay, may, waalidiinteeda ma noolo. Kadib wuxuu ku yiri waxay tahay, iska bax marka, Ilaah subxaana dambi dhaaf weydiiso. Ninkii wuu baxay. Ardayda Ibn Cabbaas mid ka mid ah ayaa weydiiyey, Ibn Cabbaasow, maxaa u weydiisay waalidiintiisa? Maxaa u dhahday waalidiintaada miyay nool yihiin? Sirta ku jirta maxay tahay? Kadib wuxuu yiri waxay tahay, Ibn Cabbaas, ma aqaani camal Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu jecel yahay oo loogu dhowaado baarinimada waalidka. Yacni aad iyo aad ay ugu dadaali jireen, bal waalidiintooda hadday geeriyoodaan way ooyi jireen. Waxay dhihi jiraan waxay tahay, albaab ka mid ah jannada ayaa iga xirmay maanta, anagana ayagaaba aan ka tegaynaaba, hooyada ayaaba sabraysaba, ilmeynaysa leh, maya, u sabar, iska dhaaf. Subxaana Allah.